Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo warar hoosey tibaaxayaan inay ka degayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Saraakiil Jubbaland ayaa qayb ka ah wafdigan culus, waxaana sidaan fariimo waaweyn. Sidoo kale, hubkii lagu haya deegaanka Suufka lagu magacaabay xuduudda Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ayaa la sheegay in loo soo raray guud ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la wareegay guddoomiye Lafey, guddoomiyihii degmadaasi. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Etoobiya ayay wararku sheegayaan inay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo qorsheel ay ku taageerayso Jubbaland, xilli Axmedoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo xoogan ku soo daadisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahanjabaadii Wasiir Fiq ayaa dhab noqon doonta. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, bannaankana keenay xogo waaweyn iyo sidoo kale qodobo daahsoon. Gedo wafdi culus ayaa lagu wadaa inay gaaraan. Waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo xilkii ka qaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka Soomaalidu u gara og tahay 30 jir 30 milyan heesta, taasoo la sheegay xilkiisa in lagu bedelay gacanyarihii Mahad Salaad. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan, akhyaaray. Waa 24-ka bisha ee sideedaad ee Agosto 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay isaga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo inay ku sii jeedaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warar hoose ayaana waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland wafdi culus halkaasi u dirayo, iyadoo wafdigaas uu hogaaminayo Maxamuud Sayid. Socdaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid hoose oo lagu diyaarinayo qorshe, isla markaana ka turjumaya xiriirka iyo sidoo kale taageerada Etoobiya laga dalbanayo iyo miday siinaysaba. Ila ku dhow dhow maamulka Jubbaland ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Suldaanka TV in socdaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira iskaashiga amniga, dhaqaalaha, wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo Jubbaland, gaar ahaan waa xaaladda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo Etoobiya kaalinta ugu xooggan ay ku leedahay, xuduuddana xiisadda ugu xooggan ay ka taagantah. Wafdiga Jubbaland ayaa lagu wadaa inay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda Etoobiya, waxaana la filayaa in laga wada hadlo qorshayaasha amniga gobolka, dagaalka ka dhanka argagixisada, arrimaha ganacsiga xuduudaha iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan ayaa ku soo aadaya xilli Jubbaland ay dagaal xoogan kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya, magaalada Nairobi ee dalka Kenyana uu ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo qorshuhu yahay in halkaas laga bilaabo qorshayaal iyo sidoo kale ajendayaal muhiim. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo qodobada qaar sida laysku waafajinayo. Waxaase jira isbedelo iyo sidoo kale warbixinno deg dega siday tebinayaan xogaha hoose iyo macluumaadka muhiimkee soo baxay. Dhinaca kale, ma cadda, inkastoo aan la hubin, Axmed qudhiisi ayaa laleeyahay waxaa suurtagala inuu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kadib markuu soo gebagabeeyo kulamadiisa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo la sheegay dhowr dhinac inay ku wajahan yihiin. Dhanka kale, hubkii la isku haystay ee gacanta ugu jiray dowladda Etoobiya ee yiila deegaanka Suufka ayaa la sheegay in loo soo raray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Warar soo baxaya ayaana tibaaxaya in dowladda Etoobiya hub culus ay geyso degmada Doolow ee gobolkaasi, xilli halkaas ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexaysa Janan iyo sidoo kale Jubbalandba. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in gaadiid dagaal iyo hub casriya la gaarsiiyey saldhigga ku yaalla duleedka degmada Doolow, taas oo sare u qaaday walaaca ka jira deegaankan. Xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u muuqanaysay in arrimaha Jubbaland ay ku loolamayaan, taasoo la aaminsan yahay saraakiisha ciidanka Etoobiya ee saameynta kula gobolka Gedo inay taleefano kala duwan usoo dirayeen taliyaha nabad sugidda gobolkaas ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u muujisay walaac ka dhana dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya, iyadoo ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, siday tebinayaan wararka hoose iyo warbixinada soo baxay. Arrimaha gobolka ayaa lagu tilmaamay Kuwo sii hurinaya colaadda iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed oo mar horeba ka jirta Soomaaliya iyo Etoobiya. Xiisaddan cusub ayaana laga cabsi qabaa inay sababto isqabqabsi, qalalaaso iyo sidoo kale doodo waaweyn. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in hubkaas oo hubka culus iyo sidoo kale rasaas iyo qoryaha fududba ay qeyb ka yihiin, dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafana gacanta ay ku yani lagu hayay oo ku sugnaa deegaanka Suufka, ayaa la soo warinayaa inay jiraan isbedelo iyo sidoo kale heshiisa laga gaaray in hubkan loo gacan geliyo guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolkaas, ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Lafey, oo haatan Jubbaland ugu magacaaban gobolkaas, kaasoo la sheegay si gaar ah inuu wakiil uga yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waay, bal markaan aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo daadisay ciidamo xooggan, siday wararku tabinayeen. Intaan eegin warkaas, guddoomiyaha gobolka Gedo ee ugu magacaabay dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa ku sii jeeda Garbaharey, caasimadda gobolka, kadib kulan uu la qaatay taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka gaashaandhigga iyo dhinacyo ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shimbir ayaa la soo warinaya inuu sido fariin uu u sido ama uu ka sido dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay inay looga jawaabayo qodobada qaar. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ciidamo ayaa lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa warbaahinta la hadlay, sidaan ayuu yidhi.
Madaxweynuhu wuxuu ku dooday dadka ka soo horjeedaahi in aanay diyaar u ahayn, in aanay muxuu ahayto xisbiya suubsan, in aanay stakeholderka siyaasadda ku jirin. Madaxweynuhu taas beenuu ka sheegay. Dadka ka soo horjeeda siyaasadahaan uga soo horjeedaahi xisbiya isaga uga horreeyeen, isaga intuusan xisbi dhisanay xisbiya lahaayeen. Tusaale ahaan, warqaddaani waa warqaddii xisbiga anigu aan guddoomiyaha u ahay. Ma jirin xisbiga Xasan Sheekh markaan shahaadada qaadanaynay annaga. Waxaana siiyey guddigii berigaas baarlamaanku ansaxsho sharciga ah. Xisbiyada hadduu u yaqaano wiilasha isagoo soo magacaawday dadka ay u qorqoreen, maba aqoonsaninba kuwaas. Guddi doorasho mana aqoonsanin. Annaga guddi doorasho waxaanu aqoonsannahay guddigii sida sharciga ahaa ku yimid, dastuurku siduu oggolaa ku yimid, sida warqaddan ku qoran qodobadeeda 111G ku dhisay xisbiyada ay guddoomiye u ahaaday Xaliimo Yari. Dabcan Xaliimo iyo cid kasta oo xil haysa waa laga qaadi karaa xilka, laakiin guddigii haddii mas-uuliyiintiisa xilka laga qaaday, macnaheedu maaha in ciddii hore xisbi u ahaaday ay raacayso maaha. Madaxweynuhu intuu shacab ahaa, weliba anigu xisbiga markaan aasaasayna 2009-kii, shirkadda Olympic u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, markaa annaga guddoomiye xisbi ahaa. Dadkayla midkaana waa in badan oo kamiduna intuusan isku xisbi dhisanay xisbi dhisteen. Taa marka waxaan ka leenahay, hadalkiisii ahaa siyaasiyiinta ka soo horjeedaa diyaar u maha inay axsaab dhistaan. Xisaab waa noo dhisantaa, laakiin maaha kuwa xisbiga Xasan Sheekh hoos taga maaha. Taas sidaasaan ka leeyahay. Tan kale, madaxweynuhu wuxuu ku dooday inaan la ogoleen wadahadal, inuu isagu dad ugu yeeray niman uu ku sheegay bannaan joog. Horta bannaanka waa la joogayaa oo dowladda dadka shalayna asaa bannaanka joogay, haddana raggaa jooga, berrina rag kalaa jooga. Bannaan joognimada caab maha. Bannaanka waa la joogayaa. Dowlad lagu dhan yahaa jira ma kartee, dowlad loo dhan yahaa la dhisaa. Shalay bannaanka uu joogay, maantana asagaa madax dalka ka ah. Maanta raggaa bannaanka jooga, asagaa berri bannaanka tegaaya. Taas waa iska sunnada siyaasadda. Hadalka uu yidhi waa ku xushmeeya ayagoo bannaanka jooga, taasaan ka leeyahay. Tan kale, haddii sharciyaddu dhammaato, madaxweynuhu, oo la gaaro 15 May 2026, waxaa isu sheegtoo dhan ood adigu isku dayayso inaad ku joogto meesha, Carabta waxay ku mahmaahaan "Kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar." Waxa adiga groupkaaga isu sheeg sheegtaane beri sharci ma noqon doonaan. Waxaad gaari doontaa adigoo shacab ah, muddada kaa dhammaatay, xilligaa la wareega aan hayn, dadka Soomaalida ka mid aad gaari doontaa. Sidan saas u dhicin, Dareenkii aad shalay qabtay markaad bannaanka joogtaan qabnaa, isagoo saxaan qabnaa. Weliba adigu dagaalaad ku daraysa iyo hala isdilo iyo dadka hala laayaad dhehaysa, anagu dhehi mayno. Dowladdu waa dowlad sharciya, intaad mandate haysato waa kugu ixtiraamaynaa. Adigaa madaxweyne ka ah waddanka, dowladdadaa dowlad ka ah. Laakiin waxaa noo muuqata, in badanna aan sheegnay, madaxweynuhu inaanu u socon doorasho, inuusan dalka isku hayo, inuusan diyaar u ahayn, inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan. Waana yacni runtii filasho qalada u fishay. Shalay iyo maantana waxaan arkaynaa ciidamo badan oo jidadka lagu soo daadiyey oon ciidamadii hore aan qiinay aan ahayn. Wal haddii amni loo soo diyaariyey oy ciidamo amni yihiin, waa soo dhaweynayna. Hadday baaqii wasiirka bilow ka tahana, waxay la tahay fawdo inay dhacdo ee la isxabadeeyo. Hadda waxay la tahay mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciddii ku hanjabtay iyo ciddii ku matelaysay. Cidda xil haysana hadda ilaa maaha in looga daran yahay in hadda magaaladii lagu noolaa la isku xabadeeyo. Dowladda mowqifka waa cadi, waa ognahay, waa dowladdan ay ku fikirtay markii sanadka ugu dambeeyay gaartay inay xoog waddanka ku qabsato. De annagana fikirkeena waa cad yahay. Dadka yacni aragtida siyaasiga uga soo horjeeda ee rabay dalku inuu burburan anugu kamid ahay, waxaan qabnaa in dastuurka lagu soo noqdo. Waxaan marka ku baaqayaa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisu inay kusoo noqdaan miiska wada hadalka, laga heshiiyo doorasho, lagu soo noqdo dastuurka. Dowladd intaan la dhisin dastuuraa lagu heshiiya, dastuurka ummadda ku heshiisa inay kusoo noqdaan aan ku baaqayaa. Dowladda mowqifka waa cadi, waa ognahay, waa dowladdan ay ku fikirtay markii sanadka ugu dambeeyay gaartay inay xoog waddanka ku qabsato. De annagana fikirkeena waa cad yahay. Dadka yacni aragtida siyaasiga uga soo horjeeda ee rabay dalku inuu burburan anugu kamid ahay, waxaan qabnaa in dastuurka lagu soo noqdo. Haddii aan lagu soo noqonna, de macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya awalba de dowlad iska tabcaana waxaan haysanay afartii sanaba mar la bedelo, in gacmaha Xasan Sheekh iyo dowladnimada ku dhimanaysay ku dhammaanay. Taas mowqifkaana waa kaas. Haddii aan lagu soo noqon dastuurka, dowladdan dastuur lahayn oon dastuur ay ku dhaqantay ku heshiisa lahayn, ma dowlad sii ma ahaan karto. Of course, Gedo dagaal looma aadin, dagaal Shabaab. Meel Xamar u jirta saan kuu sheegay, idinkuna aad ogtihiin, wax ka yar 50 kilomitrna Shabaab waa kan jooga, waa kan looga soo baxay ilaa iyo Galcad ilaa iyo maaragta Jowhar intii ka dhexaysa ciidamo dowladdu ka soo baxeen. Sabab kasta ha keento, laakiin waxaa muuqata halkii laga abaabuli lahaa ee dagaalka lagu niqi lahaa ciidamada, wixii ka qarribnaa la sixi lahaa, in madaxweynuhu ciidan wuxuu haayo qaarna u diyaariyey siyaasiyiinta Xamar degan guryo hore inuu kula weeraro, qaarna gobolka Gedo oo waa iga dhiman yahay uu yiri oo maaragta ku qabsaday, yidhaahdo doorashaa ka dhacday. Aniga horta personally kamid miihi samata bixinta. Annagu isbahaysi kaloo waxaan la yidhahdo isbahaysiga cadaaladda, sidaad ogtihiinba, oo ilaa toddoba xisbi ka kooban. Laakiin de waxaan aragti waxaa naga dhexaysa madasha samata bixinta, annaga waxaa naga dhexaysa waddanka inaan la burburin, sidii loo badbaadi lahaa laga wada shaqeeyo. Halkaas ayaan olo ka nahay, laakiin aniga ima khusayso samata bixinta iyo xubnaheeda. Waxaan rabaa hal arrin yar oo iiga soo dhex baxday arrintaas. Samata bixin ha noqoto ama qof personal, yani shaksi caadi ah oo Soomaaliya ha noqoto, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu sheego, sida dastuurku damaanad qaadayo qodobka 18aad, 21aad, 20aad ilaa marka qof iyo guruub iyo koox intaba waxay xaq u leedahay aragti wax dhisaysa inay sheegto. Waxaan rabaa hal qodob oo yamaan dowladda adigu mashquulsanaadan ka hadlo, arrimaha dhulka. Yamaan waxaan ognahay madaxweynaha inuu aada ugu mashquulsan yahay gebi ahaanba inuu tirtiro dhulka dowladdu lahayd. Waxaan ognahay wasaarado, iskoollo, jaamacaad, isbitaallo inaan loo aaba yeelin. Hal shay waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka hantidooda gelinaya hantidaas dhulkaas. Waayo aragnimadeyda waxaa jira xilligii 16kii Xasan joogay, dhul waxaa jira sidaas loo boobay. Habeenkii hoolka intii doorashadu ka socotana dadkii laga boobayo ay dib u qabsadeen. Waxaa dhici doonta marka, waxaa dhici doonta haddii doorasho la yimaado, dadka hantida markaas iska geliyaan In dadka shalay xoogga looga saaro sifada sharciga loo marino ay dib dhulka ula wareegaan ayagoo lacagtooda maqan tahay. Marka kuwa lacagtiis gelinayana waa uga digaa. Muwaadiniinta deganna haddii dowladdu dhulka dan guud u qaadanayso, dan guud lagu qabanayo, waa inay u fududeeyaan dowladda, laakiin haddii shaksi lacag laga qaato la siinayo, waa inaanay ogolaan.
Waa siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey culayska ciidanku ay ku yeesheen mucaaradka iyo cabashada la muujinayo, taasoo lagu sheegay inay tahay suurtagalnimada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xilkii ka qaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana uu magacaabay nin lagu magacaabo Cali Yaasiin Gurbe oo gacanyaro u ahaa Maha Salaa taliyaha nabad sugid. Xamse Cabdi Barre ayaana magacaabay Cali Gurbe agaasimaha guud ee xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada xagjirka Tubsan lagu magacaabo, isagoo xilkii ka qaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur. Magacaabisan ayaana ka turjumaysa sida xukuumaddu ay sida la sheegay u qanciso xubnahan ee xafiiska Xamse ayaa laga magacaabay oo warqadiisa ay ka soo baxday. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.